Dowladda hoose degmada Badhan ayaa deegaanka Gumar ee degmada Badhan ka hirgelisay xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, taasoo loogu talagalay in dadka deegaankaasi ay ka faa'iidaystaan xaruntaasi. Munaasabadii xadhigka jarka xaruntan cusub ee hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyey kabka dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa si wada jira xadhigga waxaa uga jaray badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar iyo maayirka waxqabadka iyo horumarka ee degmada Badhan Maayir Cabdalle Maxamuud Faatax. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay waayeelka deegaanka, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayey afka shirkadda Tusmo oo iyadu fulisay dhismahani. Maayirka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Faatax oo guddoomay furaha dhismahan iyo badhasaabka gobolka Badhan Maxamuud Xaamud ayaa si wada jira uga hadlay muhiimadda dhismahani u leeyahay dadka deegaanka.
Annagoo ah shirkaddii Tusmo Construction ee mashruucan fulisay ee dhistay MCH kan, wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Waa qaybtii xafiiska oo qaybta maamulka oo dhan ah, administrationka ama administrationka ahayd, qaybta OPD-ga ee bukaan socodka lagu qaabilayay, iyo qaybtii maternityga ee ahaa dhalmada maadaama uu yahay MCH, iyo qaybtii ahayd daawooyinka ama pharmacyga, iyo laba zuuli, iyo wuxuu ka kooban yahay water tankiga ah qaybtii biyaha, iyo qayb yar oo ah dadku ay ku nasanayaan oo ah barinda ah. Marka qaybteedu inta aan dhisnay intaas ka kooban tahay. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Tusmo Construction Company, waxaan ku guddoonsiinayaa furihii maayarka.
Mahad Ilaahay baa iska leh oo isugu keenkeenay halka xarika jarka MCH-ka ama guriga hooyooyinka iyo dhallaanka ee magaalada Gumar loo dhisay. Dhismahaas waxaa fuliyey dowladda hoose ee degmada Badhan ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana qandaraas ka qaatay kombeligan hadda furayaasha igu wareejinayey, Construction Tusmo. Runtii wax wanaagsan bay dhiseen, wax wanaagsan baynuna kala wareegaynaa oo magaalada Gumar aanu ku wareejinaynaa. Magaalada oo baahi weyn u qabtay, markii horena codsi nooga yimid iyaga oo u baahan rug caafimaad ama MCH. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dee sidii ay u ilaashan lahaayeen ugana shaqaysiin lahaayeen. Waxaan kaloo rabnaa halka kan inaan uga sheegno bahdan caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama maamulaha caafimaadka ee degmada Badhan oo halkan inala jooga in ay sidii ay halkan u dhaqaajin lahaayeen xil isaga saari lahaayeen, waayo iyagaa mas-uulka ah. Haddana iyaga ayaan furayaasha ku wareejinayaa. Marka sidii halkan ay u active garin lahaayeen ama uga shaqaysiin lahaayeen xil baa ka saaran gudbin.
Waxaan joognaa xafladdii furitaanka MCH-ka laga hirgeliyey deegaanka Gumareed. Mashruucan waxaa laga hirgeliyey waa kabka dowladda hoose ee degmada Badhan. Waxaa ku ammaanan muddadii u dambeysay ee labadii sano ugu dambeysay degmada Badhan siday u target garaynaysay hadba baahida taagan. Ka gobol ahaan annagu waxaan nahay fududeeyaal, laakiin fulinta iyo waxqabadka waxaa iskale waa degmada. Meeshana wax ka hirgeliyeen caasimadda Somaliland waxay u jirtaa 1800 kilomitir. Baaxadda dhulka Somaliland ku fadhiyo bay tusaysaa bulshaweynta kale reer Somaliland. Wax qurux badan baa laydiin qabtay, waxaasunbaa waxaa la rabaa in la wada ilaaliyo. MCH kana insha Allahu tacaala sidii ay bahda caafimaadku ay ballan qaadeen wuu shaqayn doonaa. Annaguna wixii aan soo taakulayn karno ka gobol ahaan iyo degm ahaanba, insha Allah annagoo isku xidhan waa la isla wada qaban doonaa. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ilaashataan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay bogcaddan waa bogcad khayr, Ilaahayna bogcad khayr buu inooga wada dhigi doonaa. Gobolku wuxuu u tallaabsaday dhankii horumarka iyo waxqabadkii loo la qaban lahaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa bulshooyinta reer Gumareed.
Waayeel iyo dhakhaatiir iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aad ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horreeya Maayir Cabdalle. Waxay sidoo kale u mahadnaqeen waayeelku wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta joogno oo aan ka soo qayb gallo furitaanka xaruntii caafimaad ama xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka magaalada Gumar oo aan maanta xadhigga halka kaga jarnay. Runtii intaan ognahay, magaaladu waxaa ku nool bulsho fara badan, waxaa hoos taga deegaan fara badan. Baahi weyn ayay u qabtay inay hesho goob caafimaad. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dowladda hoose ee degmada Badhan oo dabcan hirgelisay xaruntan caafimaad ee magaalada Gumar. Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in doorkayaga aanu qaadanno oo kaalinteeda aanu gudanno oo shaqada MCH-ka aan kaalintaanu ku lahayn aan qaadanno.
Mahad baanu uga celinaynaa haddaanu nahay reer Gumarood. Jumhuuriyadda Somaliland mahad baanu uga celinaynaa, gaar ahaanna mas-uuliyiinta gobolka mahad baanu uga celinaynaa, gaar ahaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkaba mahad baanu uga celinaynaa. MCH-ka iyo xagga caafimaadka aad baanu ugu baahnay, baahi weyn baanu u qabnay.
Wasaaradda noo keentay, gudoomiyaha gobolka oo keenay. Waxaan leenahay dowladda Somaliland oo gudoomiyaha gobolku ka koob yahay inaanay nagaga tegin sidaa, inaanay nagaga tegin. Haddii ay noo dhiseen, waxaan rabnaa wixii nooga shaqaysiin lahaa iyo dhammaan agabkii ay ku shaqayn lahayd MCH-ka ay noo dhiseen. Intana intii horena uga mahad celinaynaa.
Anigoo ka mid ah xubin odayaasha madaqadda, aad iyo aad ayaanu waxaanu u soo dhowaynaynaa waxqabadkan caafimaad ee dhallaanka iyo hooyada ah ee MCH-ka ah. Ayaanu waxaanu u soo dhowaynaynaa baahidii loogu qabay madaqadan Gumar iyo inta ku dhowdhowey nawaaxidegeedaba. Waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr waa jasaa. Aad baanu idinka mahad celinaynaa caafimaadkan aad soo gaadhsiiseen bulshada uu hamu qabtay ama ku dhibanayd, hooyada iyo dhallaankaba. Waxa weeye aad ayaanu idinka mahad celinaynaa.
Aad baan uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay noo qabato oo noo dhisto MCH aad loogu baahi qabay iyo meel positionkii ku baahnayd. Gumar waa magaalooyinkii hadda aad u soo kobcay, dad badan ku soo yimaadeen, dad badan joogaan, u baahnayd in ay hesho xanaano. Ilaahayna waa fududeeyey. Maayarka iyo maamulka gobolka iyo degmaduba aad bay ugu mahadsan yihiin intaa ay qabteen iyo wax badan oo kalena inay ay sii qabtaan weli waa laga sugayaa. Waynu ku mahadsan yihiin si ay u qabteen iyo si ay codsigii markii loo soo gudbiyeyba ay uga jawaabeen.
Jaabir Siciido Cale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.